Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta oo muuqa iyo maqalka codka idiga soo gaarayo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ee sheekooyinka eed alaaba kala socon jirteen Caro Edeg Media. Barnaamijka waxaa idiin soo saarta anigoo ah Muwaahib Yuusuf Maxamed, Muwaahib Garhweyne. Maanta sheekadan idiin wadaa way ka duwan tahay oo way ka raad badan tahay kuwiina hore usoo geli jirnay. Waa sheeko ka yaabisay dadyowga social mediaha isticmaala ama baraha ay dadku ay ku kulmaan, dadyow badanna soo jiidatay. Waa nin 7 sano gabadh uu jeclaa oo meyda la noolaa, welibana si qarsoodiya. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Karal. Karal wuxuu ku dhashay magaalada wadanka Germany, isagoo oo wakhtigiisii ugu badnaa kusoo qaatay wadanka Germany. Karal markuu gaadhay da-da labaataneeyada ayaa wuxuu bilaabay inuu guursado. Wuxuu dhalay laba ciyaala. Nasiib daro, laakiin gabadhii way kala tegeen. Markuu in muddo ah joogay magaaladii Germany ayaa waxaa dhacday inay usoo baxdo waxa loo yaqaano shaqo, maadaamuu ahaa doctor caafimaad. Waxa uu duulay wadanka Maraykanka. Isagoo shaqadiisii ku guda jira ayaa waxaa u timaaday gabadh u dhalatay wadanka Maraykanka. Gabadhaasi waxay lahayd astaamihii uu jeclaa inuu marun la wadaago gabadha ama dumarka, oo ah inay gabadhu leedahay timo madmadow iyo welibana indho madmadow. Dhab ahaantii markuu arkay way soo jiidatay Kaara. Gabadha waxa hayay cudurka loo yaqaano TB-ga, muddo badanna ay la tacaalaysay. Waxa uu sheegay inuu gabadha uu ka helay ama uu jecel yahay, maadaama ay leedahay astaamihii ilaa uu yaraantiisii ku riyoon jiray. Way ka aqbashay, laakiin nasiib daro Maria may lahayn ama waqti dheer oo ay sii noolaanayso, waayo xanuunkan haya ee muddada badan hayay aawadii. Karal in badan wuxuu ku sameeyey baadhitaan iyo welibana keergarayn aada u badan. Wuxuu in badan xaqiiqada iska indho tiro oo uu yidhaahdo Maria way noolaanaysaa amba dawadeeda waa la helaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayay dhimatay Maria. Waxa dhacday in reerkii ay Maria ama qoyskii ay kasoo jeeday uu ku yidhi ama uu ka codsaday in Maria qarashka ku baxaya xabaasheeda inuu isagu uu bixinayo, maadaama uu gabadhu tahay gabadhii uu jeclaa. Way ka aqbaleen, waanay sameeyeen. Waxa dhacday muddo markii laga soo wareegay dhimashadii Maria, wuu tegi jiray oo waqtiyaal gaar ah ayuu xabaasha soo booqan jiray Maria. Waqti ka mid a waqtiyadii uu tegi jiray uun ayaa waxaa kusoo dhacday inuu iskaba qaato xabaasho, uu la qabto gurigii uu magaalada ka degana. Way la qumanaatay oo way la toosnaatay. Waxaa dhacday inuu gurigii la tago, muddana uu iska haysto, maadaama ay gabadhu tahay gabadhu xiisaha weyn u qabay ama uu jeclaa. Wuxuu sameeyey, maadaama uu meydku keenayo ur fara badan, si aan loo dareemin inuu mariyo perfumes ama waxa loo yaqaano cadar. In badan wuxuu la tacaalo oo uu hayey. Wuxuu sameyn jiray xataa inuu u mariyo makeup ama indhaha maxaa la artificial ama dee indho dad sameeye. Waxay dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo meydkii Kaaral ama gabadh meydkii Maria la ciyaaraya inuu, maxaa la dhihi jiray, wiil yar oo ka mid ah dadyowga ay jaarka yihiin inuu daaqada kasoo eego si kedisa. Inankii yaraa waa faafiyey, waa sheegay. Waxay gaadhay oo maqaalo ku noqotay qoyskii uu kasoo jeeday ee kasoo jeeday Maria. Gabadh ka mid a hablihii ay la dhalatay Maria oo hoos uga yarayd ayaa waxay go-aansatay inay Kaaral ugu timaado guriga uu ka degan yahay magaalada. Waxay aragtay waxyaabo ay la cajabto oo ah inay meydka walaasheed ama wixii la sheegayay ay dhab yihiin. Waxay dhacday wuxuu ay samaysay oy qaraacday ciidanka booliska ee wadankaasi. Kaaral waa la qabtay, waana la kaxeeyey.
Waxay isku dayeen dadkii inay maskaxdiisa ama mental ahaan inay baadhaan, waayo waxay is yidhahdeen ninka waxaan samaynayaa inaanu nin caafimaad qaba aanu ahayn. Waxaa u soo baxday baadhitaano badan kabacdi inaanu waxba qabin oo ninkani uu caafimaad qabo, caafimaadkiisuna yahay mid taama. Waa la sii daayey iyadoo dadkii wada afariirsan yihiin. Maariyana meydkeedii meel gooniya oo qarsoodiy oona ogey baa lagu aasay. In badan wuu codsaday in dib loogu soo celiyo, laakiin taasi may dhicin, lagamana yeelin. Wuu iska yimaaday. Sanado badan kabacdi ayaa laga helay meydkiisii isaga oo dhintay. Haddaba haddaad nala soo gaadhay dhammaadka sheekada, noo like garee, sidoo kalena asxaabtaada la wadaag.